Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartaan kulana YouTube-ka ee Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, guddiga doorashooyinka qaranka oo lagu eedeeyay inay ku kaceen arrimo la yaab leh, James Swan oo qorshe cajiiba la wadaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya, shir xasaasi oo Muqdisho ka furmay ama uga furma siyaasadda waa ururada siyaasadda iyo dowladda Soomaaliya, fadeexadda iyo sidoo kale caayda hay'adda Sodma oo Hiiraan geysa gargaar si weyn looga carooday ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmayaa mucaaradka kadib cadaadis uga yimi saaxadda siyaasadda ee beesha caalamka. Qodobada iyo qodobo kale aad warkan habeenimo ku daawan doonta daawada. Halkani waa bartaan kulana YouTube-ka Hugunka Wararka, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala sheergarew, la sii wadaag asxaabtaada, aragtaana qaybta faaladan ureeb. Aad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka kolka ay dhacayaan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay tuulada Galcad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Shabaab. Iska horimaadkan ayaa ka dhashay kadib markii ciidanka Macawisleyda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacab afduub ahaan ugu haysta gudaha tuulada Galcad. Ciidamada ayaa weerarka u qaaday si ay usoo furtaan dadka shacabka ee afduubtay ama ay afduubatay kooxda, iyadoo la haystayaashana lagu guuleystay inay dib u helaan xorriyadooda. Sargaal ka tirsan Macawisleyda oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dad shacaba lagu helay xaalad adag, balse ay ku guuleysteen inay si nabada kusoo furtaan. Waxaana intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab ay la kulantay jab culus intii uu socday howlgalku. Waxaan helnaa xogta ah in kooxdu ay afduub u haystaan dad shacab ah oo badi ama baadi u raadsada deegaanka Lamahadi. Waan kasoo furanay dadkii ay haysteen iyada oo aan wax khasaaraana soo gaarin. Hadda tuulada Galcad annaga ayaa gacanta ku hayna, ayuu yidhi sargaalkaasi oo la hadlay warbaahinta. Sargaalka ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalkan ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay weli wadaan howlgallo la xiriira baacsiga firxadka xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalka maanta ka dhacay aagaasi ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay dagaallo culus ka dhaceen deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ay ka qayb qaateen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo casharo lameyloobaana u dhigay maleeshiyaadka ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka kala guurka ee kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS ayaa maanta kulan muhiima la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay.